Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan soo dhowaada saaxiibada ku xiran kanalkeenna Kulmiye Private School. Aniguna waxaan ahay walaalkiina Cumar Maxamed Cali oo insha Allah idinla jecel barashada luuqadda Ingilishka inuu halkan idinkugu soo gudbiyo. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta halkani waxaynu ku qaadan doonaa qisadii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Si aad haddaba ka daawan kartaan shaashadda, waxaa idin fuula ceelka iyo walaalaha Nebiyullahi Yuusuf calayhi salaam oo markaasi tusaale ahaan loogu soo qaatay, balse walaalaha Nebi Yuusuf ma ahan, waa tusaale. Insha Allah aniguna waxaan ka faa'iideysan doonaa insha Allah qisada iyo weliba ereyada Ingiliishka ee markaas nagu cusub ee markaas kusoo biira luqadan Ingiliishka. Haddaba saad u baratid luqadda Ingiliishka, nagu soo biir. Haddana waxaan ka filaynaa inaad saartay subscribe, haddana aad usii share garaysay saaxiibadaada. Kusoo dhawaada qisada oo halkaasi kasii faahfaahsan. Prophet Yusuf, Nebiyullaahi Yuusuf, had 11 brothers, wuxuu lahaa 11 wiilal ama walaalo. He was the youngest, wuxuu ahaa midka ugu yar. One day, maalin maalmaha ka mid ah, he had a dream, wuxuu ku riyooday, 11 stars, 11 xidigood, the sun, qoraxda, and the moon, iyo bisha, were bowing to him, ay isaga u sujuudayaan. His father, aabihiis Yacquub, Yacquub calayhi salaam, aabihiisa Yacquub, told him, wuxuu u sheegay, not to tell, inuusan u sheegin ama inuusan markaasi la wadaagin, his brothers, walaalihiisa, about, wax ku saabsan, that dream, riyada uu ku riyooday. Sometime later, maalmo kooban ama maalmo yar, the brothers, Nebi Yuusuf walaalihiisa, went, waxay aadeen banaanka, to play, si ay usoo ciyaaraan. They took Yusuf with them, Yusuf ayayna horay usii wadeen. They were jealous of Yusuf, Yusuf ayayna ka maseersanaayeen. So saa daraaddeed, they threw him, waxay ku tuureen, into a deep well, ceel aad u qoto dheer ama aad aad u mool ayay ku tuureen. They went back home, guriga ayayna ku soo laabteen. They told their father, aabbahoodii waxay u sheegeen, that Yusuf, inuu Yusuf, had been eaten, cunay, by a wild animal, xayawaan duurjoogto ah ama lagu magac daro hyena, waraabaha. Yacquub calayhi salaam, Nebi Yacquubna, did not believe them, muusan rumaysanin waxa ay u sheegeen carruurtiisa. Some travelers, kuwa safarley ah, saved, ayaa waxay badbaadiyeen, Yusuf, Yusuf ayay ka badbaadiyeen, from the well, ceelkii uu ku jiray. They took, waxay u qaadeen, him, isaga, to Egypt, Egypt ay markaasi Masar ayay u qaadeen. They sold him, waxayna u iibiyeen, as a slave, sida addoon oo kale. He grew up, wuu koray, and became, wuxuu noqday Nebi Yuusuf, a young handsome man, nin aad u qurux badan ayuu noqday. Marka wuxuu noqday nin aad u qurux badan ayuu noqday Nebiyullaahi Yuusuf. In the palace, ee meelaha ama meeshii uu ku noqday, of the king, isagoo jooga markaa boqorka gurigiisa. The wife of the king, boqorka naagtiisa, ayaa markaa, wanted, waxay rabtay, to do, inay samayso, bad things, sheeyo xunxun, with Prophet Yusuf, inay sheeyo xunxun la samayso Nebi Yuusuf ayay rabtay. He refused, kadib isagana wuu diiday. She made sure, waxay hubisay, that Yusuf was imprisoned, that Yusuf, inuu Yusuf uu yahay ama was u ahaa, imprisoned, mid lasoo xiray, mid markaa lasoo xiray oo xafiis ama xabsiga lasoo dhigay. One day, maalin maalmaha ka mid ah, the king, boqorkii, had, waxa uu ku riyooday, a bad dream, riyo xun ayuu ku riyooday. 7 week, 7 isbuuc, cows, lo'da, were eating, waxa ay cuni doonaan, seven strong ones, kuwo aad u xoog xoogan, ama haddii si kale aan u dhahnana, lo'da waxay cuni doontaa lo'da kale. The king, boqorkuna, was worried, wuu ka welwelay. Yusuf explained, Yusuf ayaa sharxay ama u tarjumay, the meaning, micnaha, of the dream, ee riyada. There will be, Nebi Yuusuf wuxuu yidhi, there will be, waxaa jiri doonta, 7 years, 7 sano, of very good harvest, ee markaasi wax aad u fiican ayaa la heli doonaa. Then, kadibna, there will be, waxaa jiri doontaa, 7 years, 7 sano, of complete drought, awaaro dhammaystiran ama awaaro markaasi halis ah ayaa jiri doonta. The king ordered, boqorkiina wuxuu amray, Yuusuf, ninkan ama Nebiyullaahi Yuusuf, to be released, in la sii daayo ayuu amray. Later, in yar kadibna ama maalmo kadib, Yuusuf, Nebiyullaahi Yuusuf, became, wuxuu noqday, a minister, wasiir buu noqday. He planned, wuxuuna qorshe la sameeyey ama wuxuu u qorsheeyey, for his brothers, walaalihiisa, inuu la kulmo, father, aabihiisa, and mother, iyo hooyadiisa, to come, say u imaadaan, to Egypt, Masar inay imaadaan ayuu ula balmay. They all came, dhammaanna way yimaadeen markii Nebi Yuusuf calayhi salaam uu la balmay. They did not know him, iyagu maysan garanaynin Nebi Muuse, Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, because, sababtoo ah, he was, wuxuu ahaa, an important person, qof aad u muhiim ah ayuu ahaa. Markaasi nin wuxuu ahaa wasiir ah, muhiimna ah. He lived, oo waxa uu ku noolaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, wuxuu ku noolaa a happy life, nolol aad u markaa happy iska ah ama nolol farxadaysan ayuu ku noolaa. His dream, riyadiisa, his dream, riyadiisa, became, waxay noqotay, true, mid saxan. 11 stars, toddobada xidigood ee u sujuuday, were, waxay ahaayeen, his brothers, walaalihiisa bay ahaayeen. The sun, qoraxdii u sujuudayna, was, wuxuu ahaa, his father, aabihiisa. The moon, ama bishii ama u sujuudaysayna, was, waxay ahayd, his mother, hooyadiisa. They all came, dhammaankoodii way imaadeen, and bowed to him, kadibna isaga ayay u sujuudeen. Haddii aad ka heshay sheekadani Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam aan soo gudbinay, haddii aad doonayso sheekooyin kale, insha Allah waynu soo gudbin doonaa hadduu Eebe qadaro. Kanalkeennana usii share garee saaxiibadaada si ay ku soo gaaraan casharo noocan ah aad la socoto mar welibana. Waad ku mahadsan tahay kanalkeena aad soo booqatay, aadna daawatay sheekooyinkani. Mahadsanidin.